Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Warka iyagoo idinka imaanaya stuudiya SBC ee magaalada Garowe. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Dowladda Soomaaliya oo qalab looga hortegayo COVID-19 gaarsiisay shacabka degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Shacabka magaalada Garowe oo bulshada Jabuuti ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda dalkooda. Siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Muqdisho oo shacabka Jabuuti ugu baaqay inay bulshadoodu ilaaliyaan nabadda iyo dowladnimada dalka Jabuuti. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warka iyaga aad ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagaran ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yaray madaxweynihii hore ee Puntland ahna sanatar ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, kaasoo ku aadanaa in Koonfur Galbeed ay hortaagan tahay wadahadallada maamulada iyo dowladda Soomaaliya.
Marka mana aanan diidin annaga in Soomaaliya ay isku timaado. Waxaan soo dhaweyneynaa oonu weligeedna hormuud ka ahayn midnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya ay wada jirayso, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo xiriir dhab ah oo fiican oo wada shaqayn leh, dowladda Soomaaliya oo xiriir dhab ah oo wada shaqayn la leh caalamka. Intaasaan maxay ahaydayaan diyaar u nahay oon qeybna ka nahay oona soo dhaweyneynaa insha Allahu. Waxaan aaminsannahay nidaamka federaalismka annaga inaan nahay saldhigga federaalka oo aan ilaalino federaalka. Marka waxaan leenahay warkaas waxba kama jiro. Ummadda Soomaaliyeedna maanta ha ogaato, waxaana diyaar u nahay inaan annaga gogol dhigno, aan wixii dib u heshiisiina aan samayno, aan isu keenno Soomaali.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in shacabka maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ay yihiin dad walaalo ah oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, islamarkaana deegaanada ay ku sugan yihiin ay si nabadgelyo ah u joogaan iyaga oo xuquuqdooda helaya.
Madaxweynihii hore Puntland meer uu shir uu ku qabtay uu asaga naftirkiisa uu kaga hadlay, runtii wax xaqiiqda u dhow ma aha. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Koonfur Galbeed dad walaalo ah oo isjecel oo isla joogo oo xag iyo xaggaba iskula nool waaye. Wax nacayb ah iyo wax xumaan ah iyo wax dhibaato ahna weligood aanan dhex marin. Xiriir qoto dheer oo siyaasadeed leh, xiriir qoto dheer oo dhaqan leh, xiriir qoto dheer oo wada noolaasho leh. Waxaa warka ku jiray dadkii xagga joogay waa soo tegeen, wax soo tegay male. Dadkii inta joogay oo uu sheegayo oo markii hore xagga ka yimid waa joogaan, maamulkay ka tirsan yihiin, dowladday ka mid yihiin, gobolladii ay deganaayeen bay nala degan yihiin. Koonfur Galbeedna waxay u samaysan tahay meel qabiil ma aha, waa meel Soomaaliyeed oo dadka Soomaali oo dhan ay degan yihiin. Shanta Soomaali, qof Soomaali ah oo aan maanta Koonfur Galbeed deganayn oon maamulkaas ka mid ahayn oonan xaquuqdiisa helin kuma jiro. Marka meel saas loogu dhan yahay waaye. Dadka reer Puntlandna waa dadkan dadka ugu jecelnahay, dadkaanagii isuu sheegay dadkii ugu badnaana meeshay joogaan, sharaf iyo karaamo iyo walaalnimay ku joogaan. Kuwa inta joogana saasoo kale ay ku joogaan. Wax haba yaraate ee xumaana iyo dhibaato ah iyo wanaag aan ahayn oon qabno male.
Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku soo aaday xilli uu maanta safar shaqo ku tegay degmada Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool, halkaas oo iyadana si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana uu u mahadceliyey bulshadii soo dhoweysay, islamarkaana waxa uu sheegay in inta uu deegaanadaasi ku sugan yahay uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiqani Boos, SBC.
Siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dhigooda dalka Jabuuti inay ilaashadaan shacabku nabadda waddankaasi ka jirta. Sida warbixinta aynagu faahfaahinayso wariyaheena Nafise Cabdilaahi Qorone.
Banaanbax rabshado wata ayaa maalmahan ka socday wadanka Jabuuti, waxaana madax iyo siyaasiyiin ku dhaqan magaalada Muqdisho ay baaqyo kala duwan usoo jeediyeen shacabka iyo dowladda Jabuuti. Gudoomiyaha xisbiga Midnimada Dimuqraadiyadda Ummadda Soomaaliyeed, Salaada Cali Jeelle, ayaa si dareen leh uga hadlay xaaladda Jabuuti, isagoo shacabka ugu baaqay inaanay burburin dalkooda oo si xasilooni iyo kala dambeyntana loo adkeeyo, arrimaha ay ka cabanayaana ay madaxda dalka la xiriiriyaan.
Jabuutina maanta waa walaalaheenna heel qaran oo maanta annaga gacan weyn na siiyey, welina aan uga baahannahay. Shacabka reer Jabuuti waxaan ugu baaqaa colaad iyo rabshado annaga ayay nagu fiirsadeenay nagu arkeen. Sidaa darteed marka inay maanta ay iyagu waddadi aan ku dhunno ay maraan arrin u wanaagsan maahan, waana arrin aan caqliga aan laga shaqaysiihayn mar haddii taasoo kale la qaado. Marka waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan shacbi weynaha reer Jabuuti inay ololahaas colaadda iyo rabshadaha wata ay joojiyaan.
Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ah diblomaasi dowlado badan lasoo shaqeeyey ayaa shacabka Jabuuti ugu baaqay inay rabshadaha joojiyaan.
Iyo maamulka dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan rabaa horta inaan ka horeeyo shacbiga reer Jabuuti. Waxaan leeyahay sideedaba fawdo iyo nidaam darro iyo rabshado wax ma saxaan, waxbay baabi'iyaan, waana maaragtay rabshada ama burburinta dalkaaga waxaa dhici karta inay waqti badan kugu qaadan, laakiin inaad dib u dhisto waqti badan ay kugu qaadanaysaa. Soomaaliya waxay tahay dal walaal ah, waa taqaanaan, wuxuu ahaa dal xoog leh, wuxuu ahaa dal karaamo leh, wuxuu ahaa dal adduunka sharaf iyo karaamo ku leh. Markii ay kacdoonku dhacayna burburkii u yimidna maanta waxaa kasoo wareegtay 30 sano, burburkiina weli waa laga soo kaban layahay. Marka ugu horeyso waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Jabuuti in ay maaragtay ama waxgarad ha noqdaano ama odaya ha noqdaano ama ha noqdaano dhalinyaro, inay ay maaragtay rabshada iyo banaanbaxa ay joojiyaan marka ugu horeyso.
Dhanka kale, ambasadoorka ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ugu baaqay inuu isticmaalo caqliga garaad sare, isagoo hoos u eegaya waxa ay ka cabanayaan bulshada, cadaalad darada iyo dhibaatada ay sheeganayaan shacabkaasi, isaga oo isbedelna ku sameynaya dalka dadkana kasbanaya.
Waxaan leeyahay umi yiri, waxaan leeyahay u yeer dadka maaragtay xigmadda leh, wixii isbeddel lagu samayn karo ha lagu sameeyo, dadka ha loo miiriyo, dadka xiran ha la soo daayo, kuwa dhibaatada sheeganayo ha dhegeysto madaxweynuhu. Arrintaasi markuu waqtiga ay maantoo kale markay taagantahay waxay u baahan tahay in tanasul badan lala yimaado, waxay u baahan tahay in caqligu taliyo, waxay u baahan tahay in loo daneeyo danta iyo maslaxadda shacbiga reer Jabuuti, in loo daneeyo u baahan tahay. Maanta cadow inay ku wiirsadaan ma rabno. Shalayto annagu markii aan dhibaataysnayn way noo soo gurmadeen, 6 bilood ayna marti gelinayeen.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa iyana sheegtay inay Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin dad walaalaha, kana damqanayaan Jabuuti oo ay ka xun yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin, iyadoo shacabka ugu baaqday inay xaaladda dejiyaan.
Ha la sameeyo wada hadal. Dowladdu haddii ay qalad gashay ha lagala xaajoodo, ha lagala hadlo. Ayadaa ulul amara, ayadaa dalka xukunta, ayadaa nidaamka u xil saaran. Waxay qaldaan aakhire ayaa lagala xisaabtamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ma mooga, laakiin inay Jabuuti dunto oo dowlad la-aan ay ku dhacdo oo kulaylka aan ogaa iyo hanfidii aan ogaa ay ku soo baxsato oo dadku ay ku baaba'aan, wax aan qaadan karna maaha. Waayo dalkana annagaa iskale, dadkana annagaa iskale. Waa u beernaxaynaa, hooyooyinaan u nahay, walaalaan u nahay, ehelaan u nahay. Waxaan arkaynaa in wax la xallin karo la daadinaayo oo la diidan yahay in wadiiqadii toosnayd lagu saxo, taana ma qaadan karno. Waxaan soo jeedinaynaa waano hooyanimo, waxaan soo jeedinaynaa waano walaalnimo, waxaan soo jeedinaynaa waano soomaalinimo, waxaan soo jeedinaynaa waano islaamnimo. Walaalayaal, kacdoon iyo banaanbax wanaag laguma gaaro. Waxa aan la dagaalamayna cadow ma aha, cidinaguma soo duulin. Dowladnimadu Waa karaamo iyo sharaf haddii aadan haysan haad bannaanka aad u taallo oo cid walba ay ku ducaducaysanayso.
Nafsi Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qalab looga hortegayo COVID-19 gaarsiisay bulshada ku dhaqan magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdifataax Yuusuf Yeta.
Diyaaradan oo siday dhakhaatiir iyo qalab caafimaad oo looga hortegayo halista caabuqa COVID-19 ayaa kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Qalabkan caafimaad ayaa waxaa soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa agabkan kula wareegay airboorka degmada Gurceel. Madaxa shaybaarka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilna ka ahayd qalabkan, ayaa waxa ay ka warbixisay dhakhaatiirtan iyo agabka caafimaad ee maanta soo gaaray degmada Gurceel.
Oo iskugu jiro dhaqaatiir, nurse iyo shaybaaristayaal. Waxaan halkan u imaanay inaan, maxaan ku dhahay, degmada Gurceel oo guddoonsiino iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug qalab iyo alaab looga hortago COVID-19, oo qaadno sambalo, maxaa la dhahay, sheeg lagu soo baari doono shaybaarka dhexe, si maaragtay xaaladda degmada loo ogaado iyo in cudurku meeshan ka jiro iyo in kaleeto. Marka waxaa waaye waa soo dhow, si fiican baa nala soo dhaweeyey. Waxaana rajeynaa in, maxaa la dhahay, sheeg aan shirar yeelan doono oo wasaaradda caafimaadka iyo annaga sidoo kaleeta aan, maxaan ku dhahay, isbitaalaadka iyo meelaha loo asteeyey in cudurkan lagula tacaalo aan tegi doono, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Mahad Caabi Ciise, ayaa sheegay in ay gaarsiin doonaan goobihii loogu talagalay, wuxuuna sidoo kale bulshada reer Galmudug ku booriyey in qofkii iskaga shakiya caabuqa COVID-19 uu tago goobaha loo asteeyey in lagula tacaalo dadka uu soo rito.
Isolationka maantana waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, in Gurceel laga furo, dadka reer Gurceel iyo deegaanada u dhow iyo dhammaan dadka reer Galmudugna ay ka faa'iidaystaan agabkan caafimaadka. Waxaan rabnaa inaan fariin halkan uga dirno dadka reer Galmudug. Hadda waxaa inii shaqeynaya runtii xarumo badan oo isolation oo lagula dagaalamayo ama lagu daaweynayo cudurka COVID-19 bukaanada qaba. Xarunta isolationka Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq iyo Gurceel aan maanta taagannahay. Balanballe iyo Gaalkacyo ayadana waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala, inay ka howlgalaan. Hobyana waa rajeynaa, insha Allahu tacaala, ayadana qalabkiyaa loo sii wadaa maalmaha soo socda ayadana in halkaas laga furo xarunta isolationka. Marka waxaan rabnaa dadku inay tagaan xarumahaas oo dhammaan laga helayo oksijiinadii iyo daawooyinkii lagula tacaalayo cudurka COVID-19 ee qofka uu ka helayay saaciditaan caafimaad uu ka helayay. Waxaan rabnaa wacyigelinta socota ayadana in dadka reer Galmudug ay ka faa'iidaystaan oo wacyigelinta ay u dhiganuglaadaan oo bahda caafimaadka ay soo gaarsiinayso wacyigelintaas ayadana in la qaato oo la dhegeysto bahda wacyigeliyaasha caafimaadka ee deegaanada kala duwan jooga. Waxaan ka mahad celinaa runtii marar badan tiim badan oo caafimaad oo halkan ina soo gaaray oo runtii agab kastoo caafimaad halkan imaanaya la socday, shaqana ka qabanayay oo samballo badan iyo baaritaano badan halkan qaadayay. Waxaan ka mahad celinaynaa shaybaarka dhexe ee qaranka ee magaalada Muqdisho, ayadana sambalada loo qaado si fiican loogu baaro.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax oo ah madaxa arrimaha bulshada degmada Gurceel oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid waliba oo ka qayb qaadatay agabkan inuu soo gaaro degmada.
Dhammaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka shaqeeyey doorkooda ka qaatay in ay qalabkan caafimaad soo gaaro. Waxaan rabaa inaan sidoo kale baraarujiyo inayna soo gaarsiiyeen qalab caafimaad oo baahi weyn deegaanku u qaday, oo deegaanku u qaba baahi weyn. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ka guddoonnay. Ayagana waxaan leenahay waa mudantihiin, ammaan iyo bogaadinahay hawada u marinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dadka deegaanka degmada Gurceel sidoo kale aan ayagana ku baraarujiyo inay ka fogaadaan dhammaan khatarta cudurka coronavirus COVID-19. Sidoo kale waxaan u rajeynayaa dhammaan dadka cudurka haya iyo inta la xanuunsanaysa Ilaahi subxaana watacaala inuu caafimaad degdega siiyo. Wasaaradda, tiimka wasaaradda, tiimka caafimaadka, inta waa mahadsantihiin, waana aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday sidii looga hortegi lahaa caabuqa COVID-19, waxayna qaar ka mid a gobollada dalka gaarsiisay agab caafimaad. Cabdifataax Fiyaad, SBC, degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa dhigooda Jabuuti ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Saalax.
Shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo la hadlay telefishinka SBC ayaa dhigooda dalka Jabuuti ugu baaqay inaysan iska burburin dowladooda sidii Soomaalida oo kale.
Magacaygu waa Maxamed Cali Ciise, taytalkayguna waxaa weeye muftiga beelaha Daarood.
Dadka reer Jabuuti dhammaantood horta waa salaamaya. Muhiimad ballaaran bayna Soomaalida u leedahay Jabuuti. Waa meel aanu isku dadnahay oo isku dhiignahay oo isku dhaqannahay, oo xuduud badeed iyo xuduud beriba Soomaaliya way la leedahay Jabuuti. Marka waa dad Soomaaliya oo aada u wanaagsan oo jecel inta badan inay taageeraan Soomaalida. Dee haddana ciidankoodii baaba dadka ina la joogo inoo soo gurmaday ka mid ah oo intaa qaraxa iyo shidada iyo dagaalku ku dhacayo. Marka dadka reer Jabuutina waxaan odhan lahaa dowladnimadiinna iyo nabadiinna xagsada. Hadda waxaa ka socda waxaanu arkaa waxaan fiicnayn. Dadka waxaa loo baahan yahay wixii ka khaldan iyo waxay tabanayaan inay si degan oo nidaam ah oo aayar ay ku jirto, because dadka ay ka cabanayaan waa dad reer Jabuuti, waa dowladoodii. Bini aadamkuna waa kala caban karaa, waxna waa kala taban karaa, laakiin markii aad rabtid inaad wax saxdid, maaha inaad u dhaqaaqdid inaad wax burburisida. Waxaa la rabaa inaad si tartiiba oo deganaana wax u saxdo oo ooda dhacmeed. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa siday u kala sarreeyaan baa loo kala ree xamarkana waxay dhahaan canjeela say u kala korraysaa loo kala qaadaa. Infacti barwaaqada markaad joogto iyo nibcada dadku ma gartaan nibcada, waxay gartaan waxa yaroo xanuunka ah oo ay dareemayaan baa aada ula weyn.
Magacaygu waa Cabdirashiid Jaac Faarax weeye. Walaalahayga reer Jabuuti waa dad aan walaalanahay, abaal badan nagu leh. Xilligii Soomaaliya waxa weeye ay burburtay, waxa weeye wax badan oo mataqaanaa la qabtay, wax badan u gargaaray. Waxaan rabnaa marka maantay in walaalahay reer Jabuuti inay burburaan ma rabno. In ay waxaan rabnaa hadday mudaharaad ay qabanayaan, mudaharaadkaas si nabdoon oo dimuqraadiyad ku jirto aan waddankooda ku burburin. Waxa weeye inay mudaharaadka u qabtaan, codsigoodana u soo gudbiyaan. Burbur hadday rabaan Soomaaliya ha ku tusaale qaateen say noqoto Soomaaliya. Waxa weeye kaabayaasha dhaqaalahayna burbureen, wax kasta imkaaniyaadka burbureen, amnigii burburay, dhaqaalihii burburay, waddooyinkii burburay, dadkii xataa maskixiyan xataa u burbureen. Marka waxaan leenahay walaalaha reer Jabuuti, war haddaa mudaharaadaysaan shacabku wuxuu taban karaa oo xukuumadda wuxuu ka taban karaa, laakiin waxaa la rabaa haddaad mudaharaadaysa mudaharaadkiina si nabadgelye ah oo dimuqraadiyad ku jirto inaad u mudaharaadaan.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Warsame. Waxaan ahay dadka bulshada oo Soomaaliyeed oo ku nool Puntland, gaar ahaan Garowe. Arrimaha ka soo cusboonaaday ee Jabuuti oo maalmihii u dambeeyey ka socday oo ahaa dibadbaxyadii iyo mudaharaadyadii nimankii askartahay oo ku xiraa xabsiga, arrintooda waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay si nabada dadkaas ee Soomaaliyeed oo walaalaheena oo reer Jabuuti inay si nabada arrintaa ku dabaalaan. Mudaharaadyadaas iyo burburkaas waa ogtihiin oo Soomaaliya meesha ogeed bay gaarsiisay, waxa ogeed baa ka dhacay. Waxay ahayd meesha keliya Soomaali u nabad qabto oo ka soo qayb qaadatay arrimahoodii iyo dib u xalintoodii iyo arrintoodii. Meesha keliya aan ku dayanayno islahayn nabad baa ka jidha oo aad ku dayataan oo wax ka barataan, in ayagii maantay burburkaas gaarsiiyaan dadkii iyo dalkii. Waxaan ugu baaqanaa inay joojiyaan arrintaas.
Waxaan leeyahay walaalayaal, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, runtii inta anagu burburka ku jirnay iyo waxyaalaha soo marnay, waxaa ahaydeen dad runtii noo fiirsan oo wax badan la qabtay. Sidaas si la mid ah ba annaguna runtii u fiirinaynaa, u jeednaa waxyaalaha dhacaya. Marka dowlad hadda dowlad baa leedihi.
Magacaygu waa Cabdikaafi Cusmaan Cali. Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed oo horey Soomaaliya uga tirsanaa, ka madax bannaan haddeer oo dowlad gooni ah. Waxaa maalmahan ka jirta shaqaaqo shacabku ay wadaan iyo dowladda lasaga hor imaanayo. Ma fiicna in dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan. Anaan reer Jabuuti dowladdeena ku fara adeega uguna sabura. Dowladdana waxaan leenahay, annaga jir naga mid aad tihiin inaad maaragtay burburtaan oo sida aan marnay madhaan raalli kama nihine. Shacabkiina u diirnaxa oo gacmaha isqabsada, dowladnimada iyo sharciga sarrayntiisa hala ilaaliyo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Waxgaradka iyo shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray shacabka Jabuuti. Sida warbixinta inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa baaq nabad waxay u direen madaxda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka kacdoonka ka wada magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna ugu baaqeen inay wax walba ay ku dhameeyaan wadahadal. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgarad iyo odayaal iyo mas-uuliyiin hore oo la hadlay TV-ga SBC xaruntiisa gobolka Hiiraan.
Aad ayaan uga xumahay mudaaharaadyada ka socda iyo buuqa ka socda. Waxaan walaalehen u soo jeedinayaa Qofka walaalkiis ah ma jeclo inuu dhibaato ay gaarto, inuu burburo ma jeclo. Xanuunka burburka uu leeyahay annaga ayaan aragnay. Waxaan baaq ugu soo jeedinaynaa inay buuqa ka socda Jabuuti iyo mudaaharaadyada ay joojiyaan. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelanne waxaan ka codsanaynaa in uu Ilaahdu arrintaas wadahadal uu ku dhammeeyo oo uu xalliyo oo uu sabro, maxaa yeelay walaale.
Shacabka kacsan ee mudhaaharaadayo waxaan codsanaynaa inay joojiyaan. Burbur iyo dhibaato Soomaaliya ayaa lasoo kulantay 30 sano, wax faa'iidoo laga dhaxlaana ma laha. Marka waxaan codsanaynaa in la joojiyo. Baaq nabadeedaan ujeedinaynaa shacabka reer walaalahan Jabuuti.
Waxa ayaan darre eh in maanta Jabuuti waxa ka dhacaayo ee aan miidiyaha ka arko hayno waa wax laga xumaado, waa wax manaha aan ka danqanno. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa deb ninkii ku gubto dambastiisuu ka naxaa. Debkan annakuu na soo maray ilaa ay haddana weli ku taagan. Walaalaheen Jabuuti waan u naxaynaa, waan u baqaynaa waxa annaka na haayo inaysan gaarin heerkaasi, aysan gaarin ayaan ka cabanaynaa. Codsi waxaan ka nahay bulshadii reer Jabuuti, mudaaharaadkan iyo buuqad isdaba joogga ah wax kuma xalismaayiino, waxbaa ku burburaayo, inay ayakana joojiyaan.
Soomaaliya wax maanta ku tiirsan tahay waa hil walaal. Waxa waaye in dhibaatada iyo dhibka iyo buuqa maanta waxba lagama dheefnay. Walaalahayna xagga wixii ka dhacay intana waa ka dhacaya. Walaalahayna buuqa in naga joojiyaan, in yani mudaharaadka joojiyaan.
Loo dirsado odayaashii culamaadiinka loo dirsado, waxaad tabanaysaan aad ku ma taqaannaa inaad burburinin oo dowladda ma taqaannaa dowlad la'aan aad noqonin. Dowlad la'aan annagaa noqonin, annagaa dowladda inta burburin hadda meesha aan aad arkaysin aad taagan oo 30 sano ma taqaannaa tib iyo tac ku hayn. Waxaan idinka codsanaynaa walaalahayna reer Jabuuti oo heel walaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad joojiseen rabshada, inaad ma taqaannaa wixiina aad xaq ku dhammaysataan, ma taqaannaa dowladdiina aad wax yeelaynin.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ku booqanay xafiiskiisa ayaa baaqisna u diray madaxda dalka Jabuuti iyo shacabka kacdoonka ka bilaabay magaalooyinka dalkaasi Jabuuti.
Gudoomiyaha maamulka gobolka ugu horreeya, ku-xigeenadiisa heer gobol, gudoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisa, dhammaan mas'uuliyiinta ciidamada qayb qalabka sida ee qaybada kala duwan ee Hiiraan ku sugan, shacabka reer Hiiraan waxaan leenahay waxa aan maqlayn wax fiican ma aha, wax dhegaheyna ay qaadi karaan ma aha, waxaan u adkaysan karna ma aha. Reer Jabuuti oo kacdoonka joojiya, mudaaharaadka joojiya, ha la wada hadlo, dowladda la hadla, xibnaha ku shaqada la hadla, madaxda sarsarana waxaan leeyahay, madaxweynaha ugu horreeya waxaan leeyahay ayagana dulqaad badanaa muujiseen.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Bangiga IBS Bangi ayaa macaamiishiisa usoo bandhigay adeeg cusub oo bangiga soo kordhiyey, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Bangiga IBS ayaa magaalada tan Muqdisho kusoo bandhigay adeeg cusub oo lagu magacaabo IBS Mobile Bank, iyadoona adeegan uu macaamiisha bangiga ka caawin doono in si fudud ay akoonadooda uga maamushaan taleefanka. Shucayb Maxamuud Maxamed, madaxa suuqgeynta IBS Bank, ayaa waxa uu ka warbixiyey adeega cusub ee uu bangiga soo bandhigay iyo weliba qaabka ay u isticmaali karaan macaamiisha.
Adeega mobile banking waa adeeg loogu talagalay qofka macaamilka inuu bangiga kusoo access gareeyo ama ku isticmaalo asiga u joogo goobtiisa shaqo ama gurigiisa ama goob walba. Wuxuuna akoonkiisa ka maamulo karaa anytime, anywhere, mar walba akoonkiisa la socon karaa. Waxyaabaha uu qaban karana waxaa kamid ah ama uu ku qabsan karana waxaa kamid ah inuu qofka la socon karo, maxaa la yidhahaa, haraaga, maxaa la yidhaha, balansigiisa. Sidoo kale inuu awood u leeyahay qofka asagoo xaafadiisa ama goob walba jooga inuu samayn karo akoono kala duwan, lacag u diri karo gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale adeegyadan waxyaaba uu keli karo waxaa kamid ah inuu ATM-ada bangiga IBS uu ula bixi karo si lacag la'aan ah.
Gudoomiye ku-xigeenka IBS Bank Cabdirasaaq Warsame ayaa isna dhankiisa sheegay in mar walba ay muhiimadda siinayaan sidii adeegyo cusub ay ugu soo bandhigi lahaayeen macaamiishooda ku xiran.
Saa uga barateenba, IBS Bank macaamilkiis wuxuu ugu adeegaa si wanaagsan maalin kastana product in badan isla soo joogna, productyaal aan launch garaynayno. Maantana waxaa weeye waa mobile app u sahlaya macaamilkeena sidii ay ayagoon joogin bangigii, ayagoo gurigooda jooga ama dal iyo dibad meeshay rabaan safraaya, inay akoonkooda ama xisaabtoodii soo gaaraan.
Run ahaantii waa ogtihiin inta shay oo casriga hore usoo kordhinay, kuwo kaloo cusubna waa soo wadnaa, laakiin maanta waxaa farxad noo ah inaad nala qaybsataan, ummaddana la wadaagtaan, haddaad tihiin warbaahintii, adeegan cusub ee dadka anfacaya. Run ahaantii qofkii akoonkiisii ka maamulan karo asagoo meel kasta adduunka jooga ama gurigiisa jooga, sidoo kale uu kaarkiisii ka xiran karo, ka furan karo for security reason, uu app-kiisii ka maamulan karo, uusan u baahnayn inuu soo waco customer servicekii ama bangigaba oo ku yimaado, asagoo meeshiisa joogu ka adeegan karaa. Sidoo kale adoon wadanba kaarkaaga inaa ATM-ka adoo ka dalbanaya app-kaagii inaad lacag kala bixi kartid, oo waxaa option ku jira ah cardless withdrawal, oo runtii iyadana ah nidaam hadda adduunkaba ku cusubba oo casriya. Cardless withdrawal aad ka amran kartid isla teleefonkaaga dhexdiisii haddaa kaarkii soo ilowdid. So mar kasta waxaan usoo taagannahay in aan macaamilkeena u fududeyno si sahlan, si maxaa aada secure ah, inay noo iyagoon jooginba branchigii ay uga dhex adeegtaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha bangiyada Soomaaliya Cabdulaahi Sabaax, isagoona sheegay in adeegan cusub ee uu IBS Banki soo kordhiyey faa'iido badan u leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
IBS ay suurtogelisay ee ah in wax cusub lagu soo kordhiyo bangiyada Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa. Especially adeegan wuxuu anfacaa xaaladda hadda lagu jiro COVID-19-ka iyo inaysan dadku ka maarmaan inay yimaadaan bangiga oo ay ka isticmaalaan xafiisyadooda iyo shaqadooda. Marka waa wax cusub oo nagu soo kordhay, aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo adeegan ka faa'iideysan doona dadka safarada ku jira oo bangigoodii ka fog. Adeegii hore iyo kan waa iskabayaan, oo ah qofku inuu appkiisa ka isticmaali karo meeshuu rabo. Waxaa kaloo adeegan ka faa'iideysan doona ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada dibadda u jirta iyo familigooda. Waxaa kaloo ka faa'iideysan doona COVID-19-ka dadka uu saameeyo, xawaaladii dadkii lacagaha kusoo diri jiray Soomaaliya oo aan u diri karin inay isticmaalaan appka, oo qofku uu appkiisa lacagta uga soo diro familigiisa oo familigiina uu isticmaalo.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Waddo isku xirta qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee ka kala tirsan yihiin Puntland iyo Galmudug ayaa la bilaabay wejigii ugu dambeeyey, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Waddada nabadda ee isku xirta magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinaca Puntland iyo Galmudug oo horey laami loo saaray qayb ka mid ah ayna harsanayd 400 oo mitir ayaa waxaa la bilaabay wejigii labaad ee waddadaasi lagu soo afmeerayey. Waddadani oo qayb ka ah nabadeynta iyo isdhexgalka gobolka Mudug ayaa waxaa mashruuca lagu dhisayo waddadani waxaa bixisay hay-adda SSF, waxaana dhismaha waddadani si kaashanaya shirkadda wadaniga ee Kibaarko iyo shirkadda Xayaad. Dhismaha waddadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan isla maamulkaasi, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo qaar ka mid a golihiisa deegaanka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa dhismaha waddadaasi maamulka shirkadda Kibaarko. Ugu horeyn duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Xirsi Yuusuf Barre ayaa ka warbixiyey dhismaha waddada nabadda.
Shaqadan hadda qaybta la qabanaya 400 oo mitir weeye. Waddadan waxaa la yidhaha waddada nabadda. Qayb kalena horaan u soo dhignay oo waa soo dhammaatay. Qaybtaanna ilaa berri bay dhammaanaysaa haddii la idmo. Waa mashruuc ay naga taakulaynayso SSF oo aan barnaamijkii nabadda aan ku helnay laba degmo. Waxaan rabaa dowladdii hore oo Galmudug ma shaqaynayn, waxna kuma aanan qabin. Weligay 4-tii sano aan joogay xataa hal seminaar igama soo gaarin oo ayadaa isku mashquulsanayd. Inta aanu qabannay waa in aan ka degma ahaan ku qabannay wey. Waxaan codsanaynaa maanta dowlad Galmudug oo xoog labaa noo muuqanaysa. Haddee magaaladanna waa magaalo qadiimiya oo gees ku taalla oo aaminsan inay Galmudug maaragtay ay hooyo u tahay oo soo barbaarisay. Waxaan rabnaa mashaariicda in maaragtay nalala ogaado. Hadda rajo fiican baa muuqata. Xagga amniga aad baan uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay dhismaha waddada nabadda agaasimaha shirkadda wadaniga ee Kibaarko, Injineer Maxamuud Cabdinuur.
Waxaan wadnaa dhammaystirka waddadii nabadda ee isku xidhaysay Gaalkacyo labadeeda dhinac, Puntland iyo Galmudug.
Waddadaas dherarkeedu wuxuu ahaa 1500 oo mitir, ballaceeduna waxa weeye waa 6 mitir. Waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaadato isdhexgalka iyo nabadda. Waxaa farxad weyn noo ah in goobtii shaqada ay nagu soo booqdeen wasiirada Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha degmada dhinaca Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano golaha deegaanka iyo xildhibaano Galmudug ah. Runtii farxad bay noo tahay, wayna farxad gelinaysaa, dhiirigelin bayna gelinaysaa. Waana ka mahad celinaynaa ciidanka amniga, bulshada, odayaasha, maamulka sida wanaagsan ee quruxda badan ee nolola shaqeeyey, nolola fududeeyey wixii caqabado imaan karay.
Dhinaca kale, wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqe iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdi Maxamuud Jaamac ayaa ka hadlay dhismaha waddadani, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda nabadda iyo isdhexgalka ay waddadani u leedahay shacabka gobolka Mudug.
Waddadani qiimaha ay ku fadhido oo bulshada ugu fadhido wax sahlan maahan. Waxaa weeye nabadday qayb ka tahay, isku socodkay qayb ka tahay, magaalada bilicdeeda iyo qiimaheeda ayay qayb weyn ka tahay. Marka runtii Gaalkacyo waxaan leenahay way tallaabsatay, tallaabo xooggan baa muuqata. Waxyaalihii yaraa oo amniga oo ka dhimanaana maalmahan si fiican baa loo hayaa, iyo isku furnaanshaheeda labada dhinacba in kalsooni dadku isku qabaan. Waxaan rajaynaynaa Gaalkacyo wixii hadda ka dambeeya inaanay ka warramin colaadee, inay ka warranto waddo la furayo, warshad la furayo, maaragtay bulsho isdhex gashay, iskuulle iyo jaamacado, maraakiis, xarumo cilmi baaris, isbitaallo waaweyn, halkaas inay noqoto waxay ka warramayso. Waxaanan adduunkan ugu baaqaynaa iyo hay-adaha caawiya mashaariicdan oo kale. Waxaan leenahay magaalada Gaalkacyo way u diyaarsan tahay.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacbiga magaalada Gaalkacyo oo aan ognahay waddadan markii la bixinayay inay dad badan taabanaysay, ogolaanshahoodiina waa uga mahad celinaynaa. Inta dhiman oo hadda waxaa noo muuqanaya guryo weli waddadii ku dhex yaalla. Sidii wasiirka amnigu sheegay, waxaan codsanaynaa si faa'iidada waddada tano ay macnaa u yeelato gurigaas in meesha uu ka baxo, dad kalena meel kale la geeyo baan ka codsanaynaa.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Cabdifitaax Maxamed Cabdiraxmaan waa 18 sano jir in muddaha ku xanuunsanaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyadoo ay horey u baahisay warbaahinta caalamiga SBC. Cabashada dhibanaha ayaa waxaa kasoo jawaabay gabdho muxsiniin ah oo reer Buurtinle ah, waxayna soo gaarsiiyeen lacag dhan $1,215. Lacagtaasi ayaa waxaa iisoo wakiishay gabdho muxsiniina. Kulan lagu wareejinaya lacagta oo ay goobjoog ka ahaayeen eheladiisa dhibanaha ayaa waxaa ka mahad celiyey lacagtii lasoo gaarsiiyey Samsam Maxamuud Dalmar oo ka mid ah ehelada dhibanaha Cabdifitaax Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoona mahadcelin iyo duco usoo jeedisay dadkii lacagtaasi soo gaarsiiyey agoonkaasi. Saaka waxaa halkan ku wareejinaynaa lacag ilmo yar oo agoon ah oo TV-ga SBC horey u baahiyey lasoo gaarsiiyey Cabdifitaax, oo hadda saa ujeedaan guriga aan ku jirno aan ku hadlayno ku sugan. Waxaa kaloo nala joogo Samsam Maxamuud Dalmar oo horey baahinta wiilkaasi qayb ka qaadatay oo gabadhii ka warbixinaysay xanuunkiisa ahayd, iyo maamadii dhashay ilmaha xanuunsan oo agoonka ah, Arda Muuse Maxamuud. Saaka waxaan u keenay ilmaha yarka ee agoonka ah lacag dhan $1,215 oo gabdho samafalayaal ah ama muxsiniin ah oo reer Buurtinle iyo qurbo jooga ay soo aruuriyeen. Anigoo Mawlid Maxamed Kooshin aana iisoo wakiisheen inaan gaarsiiyo cunugaas agoonka ah lacagta. Marka qofka ugu horeeya lacagta soo diray waa Abshiro Cabdi Cali, Abshiro Guusha, waa lacag $200. Samiiro Cabdisalaan Cumar Bootaan, Fartuun Aadan Cabdi waa gabdha ayagana reer Buurtinlaha, waxay soo direen lacag $200. Ayaan Xasan oo Aadan waxay soo dirtay lacag $400. Kaafiye Cali Daahir waxay soo dirtay lacag $215. Sucdi Biin oo Nuur waxay soo dirtay iyaduna lacag $100. Axmed Saxane Waa qurba joogta reer Buurtinle, isaguna waxa uu soo diray oo ilmaha agoonka kusoo sadaqaystay lacag dhan $100. Lacagta dhammaanteed gabdhaha muxsiniinta ah oo reer Buurtinle qurba joogta ah ay noo soo wakiisheen, gaar ahaan anigu Mawlid Maxamed Kooshin ay iisoo wakiisheen, waan gaarsiinay dadkii lagu talagalay.
Waxaan halkan ku hayaa lacag anoo ah Samse Maxamuud Dalmar, hadda ka horna ka warbixiyey, xog la wadaagay uu leeyahay Cabdifataax Maxamed Cabdiraxmaan, bukaanka halkaas jiifa aada u jeedaan, xogtiisa aan la wadaagay TV-ga SBC. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa, uga ducaynaynaa dadka ay dhibtay xanuunkiisa oo kasoo qayb qaatay, muslimiinta meel kasta ay joogaanba, dad muxuu ahay ton sadaqadooda khaasa ula baxay Ilaahay dartiis, oo kullibay ula baxeen, dad ula baxay inaan la sheegin oo yiri sadaqada iyadu waa noo sir, Ilaahay annaga isla og. Waxaanu leenahay Ilaahay hayna siiyo wax khayr qaba oo Ilaahay idinku ay isla og tihiin. Meeshaad ka tawalaysaan Allaha idinka tiiriyo, waxaad tabaysaan Allaha inii toosiyo, qof walba meeshuu ka korbaysan yahay Allaha ka faydo. Dadka reer Buurtinle oo lacagtan aan gacanta ku hayo u soo diray wiilkaa yarkaa ee bukaankaa, waxaan leeyahay muraadkiina Allaha sahlo, cudur xun iyo ceeb iyo cadaabna Allaha idinka badbaadsho, waxaad ku doonayseen oo khayrana Allaha idinku siiyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka khayr badan Allaha inii geliyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.